Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan deegaanada koonfurta dalka Suuriya waxaa hadda gacanta ku dhigay Badaawiyiinta Suniyiinta dalka Suuriya, iyadoo guud ahaan halkaasi laga saaray dagaalyahanadii Duruusta Alhijra oo halkaasi khalalaasa iyo dhibaato weyn ka waday. Waxaa la arkayay dagaalyahanada Badaawiyiinta oo guryaha ugu gelaya odayaasha iyo sidoo kale dagaalyahanadii ka soo haray kooxda Alhijra iyo Duruusta. Israa'iil iyo Maraykanka iyo dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqay xabajoojin, laakiin Badaawiyiinta taas way diidan yihiin. Madaxweynaha dalka Suuriya wuxuu arrintani heerka daran ay gaartay ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay nidaamka Israa'iil oo markii ay la wareegeen xaaladda gacan ku-haynteeda iyaga fawdo iyo khalalaasa abuuray. Warbixin ku saabsan xaaladda meesha ay marayso iyo Israa'iil oo maanta yaaban Axmed Al-Sharac ka codsanayso inuu xaaladan wax ka qabta ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Xuutiyiinta ayaa iyagana mar kale xalay ilaa iyo saakay si daran u duqeeya gudaha Israa'iil. Waxaynu isla eegi doonaa goobaha Xuutiga ay duqeeyeen iyo sida hadda xaaladda ay tahay. Qodobada sidoo kale saaka aad maqli doonta iyana waxaa ka mid a mar kale dhaawaca ciidanka Israa'iil ayaa laga daldalayaa koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, iyadoo loo daldalaya isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil. Warbixin iyadana ku saabsan xaaladda meesha ay marayso ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil oo war yaable uu ka soo baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 24-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Muxaram waa bisha koowaad taariikhda Islaamka. Waa Sabti, milaadiyaduna ay tahay 19 bisha toddobaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Xaaladda koonfurta dalka Suuriya waxa ay yeelatay weji cusub. Haddii aad markii hore arki jirtay Israa'iil oo weerarayso, militarigeeda oo duqaynaya guriga Axmed Al-Sharaac, Dimishiq iyo deegaanada kale ay dowladda Suuriya joogto, hadda Israa'iil ah waxay leedahay: Axmed Al-Sharaac, annagaa garab ku siinayna ciidankaaga, waa in Isweydo wax laga qabtaa. Meeshii waxaa soo galay rag aan sii jeesanaynin ooba hadda leh waan sii soconaynaa, meelay u socdaanna lama yaqaano. Waxay leeyihin koonfurta xitaa kuma ekaanayno, intay kusii socdaan? Xaaladdu weji kala yeelatay. Waa qabaa'ilo is aruursaday, waa dhalinyaro aan soo jeesanaynin. Nimankii Duruusta ahaa oo ayaga markii hore dadka qaban jiray, dadka dumarka kufsan jiray, oo lagu eedeeyey inay dembiyo waaweyn ka galeen koonfurtii, waxay hadda u qaybsameen Alhijra, raggii hubaysnaa, aakayaasha qoryaha Israa'iil ay siiso ku hubaysnaa oo meeshii ka cararay, meelay jaan iyo cirib dhigeen la la'yahay, iyo odayaashoodii oo guryaha loogu galay. Waxaa la arkayay muuqaal ka mida muuqaalada ugu yaabka badnaa. Odayaasha Duruusta shaarbaha ayay daystaan, ayagoo shaarbihii laga xiray oo la leeyahay Nebi Moxamed nebinimo u khira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la arkayay jabhadda Badawiyiinta dagaalyahanadooda oo la wareegay kontaroolada meelaha laga soo gala Suweyda, deegaanada goobaha looga baxo, bar kontaroolyadii oo dhan iyagii ayaa gacanta ku dhigay. Tuulooyinka u dhowdhowaa dhan ayay qabsadeen. Waxay u muuqataa niman aan geeri iyo nolol kala jecleen oo ay ka go-an tahay deegaankaasi inay gacanta ku hayaan. Xalay waxaa lagu dhawaaqay heshiis saddex goosooda oo uu soo abaabulay Maraykanka oo u dhexeeya Israa'iil, dowladda Suuriya iyo kooxaha dagaalamaya, laakiin Badaawiyiinta ayaa durbaba ku dhawaaqay inuusan heshiiskaas iyaga qusaynin, wax shaqaana ku lahayn. Bilowgii heshiiskan midkii ka horreeyay, Badaawiyiintu waxay u muuqdeen kuwo u hoggaansamay, oo markii ay dowladda Suuriya ku dhawaaqday heshiiska ay islamarkiiba qaybo ka mida deegaanadii iskaga holeeleen, dagaalkiina ay joojiyeen. Laakiin Duruusta oo ku dabaaldegayay koonfurta dalka Suuriya ayaa la sheegay xadgudubyo waaweyn inay geysteen, iyagoo calanka Israa'iil xambaarsan oo wadooyinka Suweyda iyo deegaanada kale ee dalkaasi Suuriya ku dabaaldegaya ayaa waxa ay sababtay in qabaa'iladii Carbeed ee dalka Suuriya ee Muslimiinta ah isa soo abaabulaan. Rogaal celin yaab leh ayay soo qaadeen. Dhammaan tuulooyinkii ay joogeen iyo gobolladii ay ku sugnaayeen oo dhan ayay ka soo baxeen, iyagoo gawaaridoodii wata, ciidamadoodii dagaalka. Hadda waxay gacanta ku hayaan deegaankaas, waxayna leeyihiin wax wadahadallaa oo aanu la gelayno Duruus iyo Israa'iil ma jirto. Hadda Israa'iil iyo Syriya waxay saxiixdeen heshiis loogu yeeray in ciidamada Duruusta iyo dhammaan hubkoodaba lagu wareejinayo dowladda Suuriya, halkaasna laga dhisay nidaam dowladeed, Duruustan qayb ay ka noqonayaan dowladnimada dalka Suuriya. Waa intii laga baryayay muddo dheer. Hadda waxay ogolaadeen xilli aan waxba la qaban karin oo meeshii ay soo galeen niman reer miya oo aanan aqoonin heshiis la wada gala iyo nabad nabad iyo oo yaqaano ciddii wax iga geyso, horta wixii ay iga geysteen ayaan kasoo gudanayaa, kadib ayaynu gogasha iskugu imaanaynaa. Waxay leeyihiin Duruusta dadkii ay xirxireen, dadkii ay dhibaateeyeen, dadkii ay dileen, waa in laga helaa sababtii ay u dileen magdhowgoodii, waa in ay bixiyaan raaligelin buuxdo, waa inay khiraan inay Israa'iil iyo xiriirkeeda wax walba la jaraya u jarayaan. Heshiiska Israa'iil iyo dowladda Suuriya ee uu Maraykan garwadeenka ka ahaa wuxuu u muuqdaa mid fashil ku dhammaanaya. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo hadlay ayaa isagu sheegay in xiisadda iyo xaaladda iyadoo meel wanaagsan ay marayso oo la damiyey, waxaa dabka dib u shiday, buu yidhi, maamulka Netanyahu oo ayaga deegaanadaas fawdo ka abuuray kadib markii ay Duruusta garab siiyeen ayna duqeeyeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya, Dimishiq, xarumihii dowladda. Fawdadaas waa wixii ka dhashay wax maanta taagan. Natiijadii ka dhalatay ayaa miraheeda maanta muuqda, ayuu leeyahay. Waxay u muuqataa inay adkaanayso xaaladdan in wax laga qabto. Deegaanadii gacanta ayaa lagu dhigay, dagaalkii hala joojiye ayaa la leeyahay, laakiin Badaawiyiinta weli way sii wadaan oo waxay kusii raad joogaan haraadigii ka soo haray jabhadda Alhijra. Alhijra waa jabhadda u dagaalanta kooxda Duruusta ee dhallinyaradooda ah. Waayo saaxiibada qiimiga low, xaaladaas yaabka leh iyo kooxdan cusub ee Suuriya ka soo baxday ee iyaga dhami istaagayno, meelay u socdaanna aan sheegaynin, lama garan karo waxay ku dhammaato. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa xalay ilaa iyo saakay mar kale inay duqeymo waaweyn ka geysteen gudaha Israa'iil. Sida ay ku waramaysa warbaahinta Reuters iyo kuwa ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa dhammaan qiray in la duqeeyey saaka iyo xalay mar kale goobaha ay ka mid yihiin eeraboorka Ben Gurion oo mar kale shaqadiisa haddana ay noqonaysa hakad kale inuu galo. Xuutiga ayaa mar walba oo eeraboorka Ben Gurion la maagay in dib uu usoo noolaado oo duulimaadyadii gudaha iyo bannaanka Israa'iil la is yidhaahdo dib ayay usoo noqonayaan, Xuutiga waxay ku bilaabaan duqeyn. Waxaa la leeyahay hadda, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in qaybo ka mida gantaaladii ay soo tuureen Xuutiga ay gacan ku dhigeen oo ay qabteen, nidaamkooda difaaca u hakiyey, haddana waxaa lagu waramayaa keliya inaysan duqaynin deegaanka loo yaqaano duleedka Israa'iil ee Ben Gurion. Ben Gurion waa garoonka ugu muhiimsan Israa'iil, looguna magacdaray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil ayaa Ben Gurion la oran jiray, isaga ayaa loogu magacdaray. Marka eraboorkaas waa eraboor keliya aan u ahayn eraboor, laakiin waa calaamad. Xuutigana waxay leeyihiin inta ay Qaza dhibaatadan ku jirto, eraboorka Ben Gurion iyo goobaha muhiimka Israa'iil iyagana si nadabaysan uma shaqayn doonaan oo nabad rasmiya kama hirgeli doonto. Waa rogaal celin kale iyo Xuutiga oo sheegay inay sii wadi doonaan duqaynta ka dhanka Israa'iil. Duqaymadan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Netanyahu uu dagaallo uga furmay gudaha Suuriya oo saaxiibadood iyo dadka ay ugu yeeri jireen walaalahood laga soo barakicinayo dhanka iyo deegaanada koonfurta dalka Suuriya, iyadoo dhanka Khazana Oo culays weyn militariga Israa'iil ku wajahaya. Waayo, saaxiibada qiimigalow, qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin weeraro la sheegay xalay iyo saakay mar kale in laga soo tawinaya koonfurta marinka Gaza oo ciidanka Israa'iil halkaa ku qabsaday. Laakiin aynu ku horumarno war weyn oo soo dhacay, kaas oo sheegaya in Iiraan ay bilowday inay dib u hubayso Xisbullah. Hadalkan waa hadalka ugu miisaanka culus. Iiraan waxaa leeyahay dagaalkii kadib 12-ka maalmood socday, waxay ayaantan bilowday inay Xisbullah dib u dhisto. Xisbullah dib ay isku soo qabanqaabinaysaa. Naciim Qaasim oo hadlay wuxuu yidhi: "Hubka inaan iska dhigno waxaan u aragnaa erey iska khiyaali ah." Wuxuu yidhi: "Cadow bannaanka ayay leedahay Lubnaan iyo Xisbullahba oo halis ku ah. Intuu cadowgaas jiro oo ay uga dan leeyihiin Israa'iil, wax hub aan jooji, wax aan hub dhigayna ma lahan. Waxaynu diyaar u nahay cid walba oo na soo wajahdo inaynu wajahno." Luuqadii Xisbullah ayaa isbedeshay ayaa la leeyahay. Warbixinada sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay sheegayaan inay heleenna waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay Xuutiga maalmihii u dambeeyey hub ay gaarsiisay. Faahfaahin lagama bixinin hubka la gaarsiiyey, nuuca loo gaarsiiyey, qaabka uu yahay, wax macluumaada ma jiro. Laakiin waxaa sidoo kale la sheegay Xisbullahna Iiraan inay ka gaarsiisay hub kale oo casri ah, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay dareensan tahay dagaalka iyada Israa'iil inuu mar kale soo noqon karo, sidaa darteed ay ku xisaabtamayso kooxahan ee la sheegay inay Iiraan gacansaar la leeyihiin ee ka jira Bariga Dhexe, oo hadda ay ugu muhiimsan yihiin Xuutiga iyo sidoo kale Xisbullah, oo labadaba ay Shiico wada yihiin, sidoo kale rag muddo badan yaqaana dagaalka ay yihiin. Gaar ahaan Xisbullah, Israa'iil dagaalkoodu way yaqaanaan. 2006-dii si daran ay isku dagaaleen Israa'iil iyo Xisbullah, waxaana la sheegay xilligaasi inay ismari waayeen, Israa'iil ay ku qasbanaatay inay dagaalka qasab ku joojisay, dib u baxdo. Inkastoo sanadka hadda aynu ku jirno 2025 Xisbullah la gaaday, madax laga dilay, raggii ugu sarreeye la dilay, hadda muddo ay aamusnaayeen waxaa la leeyahay qabanqaabo ayay waday. Waana sababta hadda maalmihii u dambeeyey Israa'iil ay u beegsanayso waxay ugu yeertay xarumaha hubka muhiimka ah iyo saldhigyada Xisbullah ay ku sugan yihiin dagaalyahanadooda. Waxay Israa'iil aaminsan tahay inaysan sax ahayn inay fursad siiyaan ay isku qabanqaabiyaan ama ay dib iskugu diyaariyaan Xisbullah. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo dagaalka ka dhacay iyo weerarada ciidamada Israa'iil mar kale ku qabsaday Gaza oo aan warbixin yaable idinkaga hayo, iyo war hadal warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalada Dooxa oo war yaable uu ka soo baxay. Laakiin marka hore aynu ku yaraha karno, walaalaha qiimiga low.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka ee Daarul Aflax waa markas aad ka baran karto Qur-aanka iyo culumta Islaamka. Qaybaha markasku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta hikaada Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tarbiyada Islaamka, qaybta axaadiista iyo fiqiga, qaybta luuqadaha iyo farqurxinta sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga. Macadka oo qaab online wax looga barto waxa uu idiin diyaariyey macallimiin aqoon dheeraada u leh duruusta ay dhigayaan. Fiiro gaar ah: qoysaska isku xiran ama ay ubadkooda wada socdaan, wuxuu macadku u diyaariyey waqti gaar ah iyo sidoo kale qiimo dhimis gaar ah. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran. Madarasatu Daarul Aflax litacliim alqur'aan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga lo, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan.
Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Sabtiya. Aad baan kusoo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaa lagu soo waramayaa dagaal ba'an oo ka dhacay koonfurta Marinka Gaza mar kale inuu dhaawac halisa kasoo gaaray qaar ka mid ah militariga Israa'iil ee halkaa ka dagaalamayey. Gaar ahaan dhaawacii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in uu kusoo gaaray deegaanka loo yaqaano Khan Yunis ee ka tirsan koonfurta deegaanka Marinka Gaza. Waxaana ay warbaahinta Al Aqsa sheegtay in la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil oo halkaa ka daadguraynaya dhaawaca ciidanka Israa'iil, iyadoo la sheegay dhaawacyada militariga Israa'iil in loo qaaday deegaanka Bersheeba, halkaas oo la arkayay isbitaalka ku yaala goobtaasi in la gaarsiiyey ciidanka Israa'iil. Ma ahan markii ugu horreysay, laakiin waxaa lagu soo waramayaa dhaawacan la geeyey isbitaalada Soroka ee deegaanka Barsheeba inay ku jireen dhaawacyo aada u badan oo halis ah. Weli lama sheegin tirada dhimashada, laakiin waxaa lagu soo waramayaa dhaawaca inuu kor u dhaafay ilaa iyo 10 askari, taas oo mar kale ka dhigayso xaaladda ay ku wajahayaan ciidanka Israa'iil marinka Gaza inuu yahay mid daran. Waxay u muuqataa isbuucii ugu yaraan saddex afar jeer in ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan weeraro dhaawac iyo dhimasho ah, taas oo mar kale xaalad gaarsinaysa meel adag, iyadoo lagu soo waramaya ciidanka Israa'iil sidoo kale inay la kulmayaan xaalado caafimaad darro oo dhanka dhimirka ah. Waxaynu isbuucan soo qaadanay warbixin ku saabsanayd in 18 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil sanadkan gudihiisa ay iyagu isdileen, sababo la sheegay xaalado caafimaad darro oo dhanka maskaxda ah iyo dhibaatooyin adag oo ay u adkeysan waayeen oo halkaa kusoo wajahay Gaza. Si kastaba ha noqotee, militariga Israa'iil ayaa lagu waramaya weli inay wadaan dhibaataynta iyo weerarada iyo duqeynta ay ka wadaan marinka Gaza, iyadoo lagu soo waramaya xaaladda caafimaad darre ee ay wajahayaan caruurta reer Gaza oo ay sababtay baa laleeyahay nafaqadarrada halkaas ka jirto in ay maalinba maalinta ka dambayso kor usii kacaysa. Waxaa lagu soo waramayaa tirada dhimashada caruurta u dhimanaysa nafaqadarrada in ay hadda maraysa heerkii ugu sarreysay, iyadoo sidoo kale la sheegayo xaaladda bini-aadanimo ee marinka Gaza inay tahay mid aada u daran. Si kastaba ha noqotee, kooxaha iska caabinta ayaa iyaga aad moodaa in hadda dardar xoog leh ay la soo baxeen bilihii u dambeysay, taas oo ay ku wajahayaan militariga Israa'iil oo hadda aad mooddo inay xaaladda kusii adkaanayso. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybaha weerarada militariga Israa'iil Gaza ay kala kulmeen markaynu meesha uga gudubno, gaar ahaan Khan Yunis, aynu u gudubno wadahadaladii Xamaas Israa'iil oo war uu ka soo baxay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu sheegay in dagaalka la joojinayo goor dhow, maalmaha soo socda ayuu yidhi, weliba saacadaha soo socda ayuu ku daray, isagoo sheegay in 10 ka mida dadka Israa'iil laga haysto si dhaqsaa loo soo dayn doono. Ma sheegin qaabka loo soo daynayo, nuuca heshiis ee ugu dambeyn la gaaray, in wadahadaladii lasoo afjaray, laakiin Trump ayaa la sheegay si kalsooni leh in uu ku sheegay in gebi ahaanba lasoo afjarayo. Laakiin kooxaha iska caabinta oo war soo saaray, Abu Cubayda oo shalay hadlay, ayaa eedeyn weyn u jeediyey Israa'iil inay tahay midda majanxaabinayso oo doonaynin maamulka Netanyahu in xabajoojin laga hirgeliyay Gaza. Weli waxa uu sheegay casharada dhibaatooyinka gaaray ciidankooda casharkamay baran buu yidhi, oo waxaad moodaa inaysan weli waxba ka baranin. Waxa uu yidhi kooxaha iska caabinta waxay dagaalamayeen 22 bilood, waxaynu diyaar u nahay ina dagaalka sii wadno ilaa dhibicda ugu dambayso. Israa'iil ma haysata, ayay leeyihiin kooxaha iska caabinta, albaab aan ahayn inay ogolaato shuruudaha kooxaha iska caabinta inay u hogaansato. Ayada waqtigeedii waa dhammaaday. Abu Cubayda oo hadlayay shalay sidoo kale waxa uu eedeyn weyn dusha ka saaray dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carbeed oo uu sheegay in ay qeyb ka yihiin dhibaatada ku dhacday Gaza. Reer Gaza dhib ka gaaray qayb ayaad ka tihiin buu yidhi. Aamuskiina waxay caddayn u tahay inaad raalli ka tihiin oo aad ogolaateen in reer Gaza la xasuuqo. Waxaad raalli ka noqoteen inaad nagu daawataan oo aad reer Gaza ku daawataan in carruurtooda iyo dumarkooda la laayo, idinkuna aad guryihiinna iska fadhiisataan. Reer Gaza uma hiilinin, islaamnimadiina kama run sheegin ayuu yidhi, laakiin waxaad noqoteen kuwa reer Gaza kor ka daawado oo cadowgana uu siduu rabo uga dhaqmo. Laakiin wakhtigii ugu dhammaaday, reer Khazana way ka gudbayaan marxaladan, intii ugu dhibka badnaydna way ka soo gudbeen ayuu hadal ku soo xiray.
Waxay ahayd luuqadii ugu adkayd ee kooxaha iska caabinta ay adeegsadaan tan iyo intii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh la socday barnaamijka aroornimo Kow Somaali Media oo aan maanta ka yara daahnay oo aan ka cudur daaranayna, mar kale aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.